Reerkii masaakiinta ahaa ee gabadhooda nolosha lagu gubay ayaa haddana weerar cir iyo dhul a lagu qaaday.
Ergaan u dirnay iyo waa dhowdhowdahay iyo lacagaa aan sheegnay iyo war waxaas nin ma imanayo aniga. Maxaa yeelay qaab darada u gubay, fiirihi sawirka, war inuu ku raaxaysta uu talagalay, way duwan tahay gabadheeda.
Waxaa mucjiso ah ereyga odaygu yidhi: "War gabadhayda waxaan u siiyey," buu yidhi, "inuu ku raaxaysto." Wiilka wax gubay kii adeerka u ahaa oo hanjabaya, ileen waa nin isaga bartay inuu ummad intuu iska laayay maalmo baan deeri deeri u hurdine. Bal hadda eegi.
Saalax xukunka maanta ou riday, xukun qalada ou riday, xukun qarribana ou riday, Allaha qarribo oo dadkan ku dayahay waa Islaam 714, 715.
Markii la qabto bay Ilaahay garataa oo ashahaadataa oo diinta kusoo carartaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacaano wanaagsan jamaahiirta goob kasta iyo goor kasta joogtaanba. Ilahay waxaan idinka baryaa cimri dheer iyo caafimaad iyo cibaado suban. Maanta waxaan rabnaa inaan isdul taagno ninkii daalinka ahaa ee gabadha miskiinta ee xaaskiisa ah ee weliba uurka lahayd ee uurka ilmaha ugu siday eegey nolosha ku gubay. Ninkaas wuxuu nolosha dhaafiyey xaaskiisii oo iyo wiil ubadkii uurka ugu jiray, wiil iyo gabadh wuxuu ahaa ilmihii uurka ugu jiray isagu uu dhalay. Laba nafood buu ninkaasi gooyey. Wuxuu kaloo gooyey saddex nafood oo ay gabadhu dhashay oo caawa rajo iyo agoon ah. Awalba ciyaalku agoon bay ahaayeen, haddana rajanimaa ugu sii darsantay. Waadna ogtihiin ilmo agoon iyo rajo ah dayaca iyo darxumada wax kasta oo la siiyo wax waalidkood u bedeli karaa inaanay jirin. Haddaba maxaa arrinkii ka soo kordhay? Reerkii ninkuu ka dhashay iyo adeeradii iyo ilmaadeeradii waa wada cartamayaanba. Dagaal iyo weerar iyo handadaad cir iyo dhul abaa reerkii lagu soo qaaday. Odaygii gabadha dhalay marka waa ishayn waayey, miidiyuu soo fadhiistay odaygaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, barnaamijka markaad daawatid ilmaa kaa imanaysa. Yacni odaygaas siduu u hadlayo, bal fideoga qaar odaygaas waa ilmaynayaa, uurku ka ooyayaa oo indhuhu ka ooyayaa, wejigiisaad ka dareemaysaa. Weerar baa lagu hayaa, xamxam baa socota. Odaygii waxa weeye wiilka adeerka u ahaana wuxuu taagan yahay daalin daalin dhala wey ninka maxkamadda fadhiya. Waxaan maqli jiray marka la qabto eegay, waxaan maqli jiray Yuhuuddu inta ku nabtay nebiga kaaga horeysa calayhi salaatu wasalaam. Laakiin annagu waxaanu leenahay ha gargariirine, gaariga cusko, marka lagu qabto bay Ilaahay garataa. Hadda wuxuu leeyahay dadka ku hortaaga muslim waaye, waa dad muslimiina. Haye, qodobka 720, 730 xaaraan weye. Oo shalay yaa ku khasbay? Shalay markaad maxayd maxkamadan ku qanacsanahay malaa ismu afkaagii dhagahagaas war adiga karbaash baan kuu qorayaa. Bal waxaynu ku horeynaynaa aabbaha gabadha dhalay oo la handadayo, waa la weerarayaa. Cadaalad darrada meeshaa taal iyo dulmiga waxa weeye ummadda Soomaaliyeed waxaa halkaa ina dhiga waa dulmi iyo cadaalad darro. Weerar baa lagu hayaa, khasab baa la rabaa in la yidhahdo ma ku qaado, mana la rabo ninkaa in la togto.
Diyo ma jirto, wadahadal ma jiro, cadaaladaan rabnaa gabadhii, cadaalad raba aniga. Wax kalena mana karaya anaga in lala duwo ninkaas, cadaalad la marsiiyo. Hadduu cadaalad lahayna gooni way. Marka waxay u daahday cadaaladeedi, Allahu aclam, ma sheegi karo aniga. Hadday wax lahayn ninkaan hale lacafina halii sheego. Axkamul xaakimiin cadaaladiisan baaqanayn. Nimankan la jaan wareegayo oo ergaan u dirnay iyo waa dhowdhowdahay iyo lacagaa aan sheegnay iyo war waxaas nin ma imanayo aniga.
Warku caddeeyey, aniga ima maraysa buu yidhi. Haddii la diido, wuxuu odagu hadalkiisu kusoo daraya, haddii la diido dee gabadha idinkaa dubtaye ugu geeya xabsiga buu leeyahay, ha cune. Ina lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, ina lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ma qaadanayuu yidhi. Khasab miyaa? Ma lays khasbayaa? Magna qaadan maayo, wadahadalna kama ogoli. Wax allaalay waxaan ku ogolahay gabadhayda ninkaa in lala duuga mooyaane tala ima banaana. Waxaa lagu dariiqinayaa marka odayga oo lagu khasbayaa inuu mag qaato, laanno horay baad u ogeydeen dee nimankan afkayga waa abuurkiisa ile waa niman cadaalad darro iyo dulmi iyo iimaan la-aan iyo ujeeddada ninkan maxkamadda loo keenay. Weliba looyarkiisii baan idin hayaa, wuxuu leeyahay Sayid Cali mooyaane markhaati kaleba ma jiro. Bal idinku yaabkaa iyo lama aragtaa iyo dalcaddaa iyo nasladaa weligii mid aragteen intaad dunida guudkeeda saarnayd qof qofkii uu dilay laleeyahay isagaa marag u ah? Anaa idin maqashiinaya, istajiya, isuga.
Cadaaladaan lacag ma ugu baahna aniga, maxaa yeelay qaab darada u gubay, fiirihi sawirka, war inuu ku raaxaysta uu talagalay, way duwan tahay gabadheeda. Haddii cadaaladan la waayo ama ay daado, banaanka aan soo dhigaya in gabadhii banaanka loo soo dhigay ay gogoostaan hala u geeyo xabsiga, saasaan dhihi lahaa. Xabsiga ku jirtaa gabadheeda oo frijer maxaa keenay zamhariir waay.
Asagana uu meeshaan banaanka taagnaado ma dhici karto. Diyo iyo wadahadal horta in la niyeystaa ka hore na dhan ma jirto, maba la niyeysanayo ba awalan.
Aabbo wuxuu leeyahay gabadhayda waxaan u siiyey inuu ku raaxaysto, inuu gabadhayda dubo uma siin. Haddii aad diidaan midaan baaqanayn baa jirta, waata Ilaahay buu leeyahay, ina lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Gabadhana buu yidhi idinkaa dubtay xabsiga u geeya ha cunee. Waa sax wey. Mar haddii cadaalad darradii iyo halkaa ay marayso oo la handadayo la khasbayo, adeer buu yidhi tanna qaata. Uu yidhi Allah u naxariistay ninkii loola jiray Xuseen Dhiqle, Abaa Xuseen Dhiqle, tanna qaata buu yidhi, tanna qaata, naadaba rag bay qaacushida tahaye. Berigii Daraawiishtu jabtay bay wuxuu galeen niman caruuse la yidhaahdo, magaranaysaa. Markaasay gabadh ina sayida Orom soo damcay oo yidhi inaan guursadaan rabaa. Xuseen Dhiqle waa la noqon weyday, macnaha gabadh ina Sayid Cabdulla Xasana in nin Etoobiya Oroma yidhaahdo waa rabaa oo uu soo gogol fadhiisto. Gabay dheer buu ka tiriyey, waa lagu kala dareeray. Marka haatan wuxuu leeyahay dee markii horeba idinkaa dubtay oo dilay, haddana xabsiga ugu geeya ha cunee. Balse waxaan rabaa inaan iyadana isdul taagno musiibooyinka ummadda Soomaaliyeed haysata. Kow waxaa ka ah cadaalad darradee looyarkii oo wuxuu leeyahay halkan uu la soo gafuur xun yahay, ilaahow yaa dabi intuu qaato madheer ah dhinaca intuu kala maro dharka kaga saara dharka toos buu aashahaadan lahaa. Wuxuu leeyahay Sayid Cali baaba arrinkan markhaati ka ah. Haye, Sayid Cali miyaanu ahay ninkii nin gabadha gubay ee la haystay? Isaga mooyaane, isaga iyo Ilaahay iyo gabadhun baa is ogaa. Oma nin baa koranaya anaa gubay. Wuxuu taagan yahay ninkii maa la dhaariyo, gabadha dilay ha la dhaariyo. Bal idinku lama aragtaa iyo lama maqashaa iyo lagama sheekeeyaan mid aragteen. Anaa haddaba idin hayo, soo dhawaada, waa kale la dhegeysta.
Si fiican haddaan kuugu sheegay kiiskan, cidda markhaati ka noqon karta Siid Cali waaye. Waa la dhaariyey. Dhaar dabadeed Siid Cali wuxuu sheegay dhacdada sida ay u dhacdo.
Bal idinku ka sheekey, bal idinku taasaa la leeyahay ha hagaagto, taasaa waxaa la leeyahay ha hagaagto oo ummadda Soomaaliya ha iskugu timaado. Ninkii dhibaatada geystay ee gabadha gubay ee ilmaha yaro uurka ku jira dilay ee labada nafood gooyey ee saddexda shanta nafood ee kale noloshooda dhaafiyey ee caruurta rajada iyo agoonta ka dhigay, qofka nool nolosha ku gubay, ayay wuxuu leeyahay isagaa markhaatiga ah, waa la dhaariyey, isaga iyo Ilaahay iyo Ikraanun bay ahaayeen, cid kale ma oga. Noocaasaa maxkamadaha fadhiya. Wuu ogyahay waxaan inay cadaalad darro tahay, wuu ogyahay waxaan inay dulmi tahay. Weliba wuxuu kusii doodaya anuu looyar baan ahay. Oo haddaad looyar tahay ma dulmi looyar u dhaqaa lagu yiri? Miyaad qof islaam ahayn oo shahaadanayo, dhimanayo, qabri ka dambeeyo? Marka iimaan la-aantu kaa tiro badato, xaaraantu kaa tiro badato, waxba aad kala garan weydo, waa nooca. Waa looyarka wuxuu leeyahay Sayid Cali waa markhaatiya. Bal waxaan usoo noqonaynaa oday afarta qable bale kaga timi isaguna oo ninkan dhibaatada geystay adeer u ah oo guddoomiyihii maxkamadda caayaya, waaba hanjabayaaba, wuu dhaaranayaa, afku abruga sii daynaya, maxkamadda kalaan tegaynaa, suuragal maaha, walaahi baanay dhacayn. Waxaan garan lahay meeshuu dadka ku cuni jiray, dadku laayo, meesha lagu aasi jiraan aanu garanayne. Dee waa dulmiga meesha ka socday uun. Waxaan halkaas ka cadaynaya ujeedada nimankani maxkamadda u keeneen in dhaweydna uga hanjabayeen wiilkayga gabadh loo dilaya. Wiilka nafsu binafsi wey. Ilaahay qur-aanka isugu sheegaa nafsu binafsi, waa wiil iyo waa gabadh iyo waa boqolle iyo waa kontonle, meel lakuma qorna. Annafsu binafsi baa Ilaahay subxaana watacaala yidhi. Dhig haddaa goyso dhegtaa lagaa jaraya. Yaa nadal fi lcaalamiin. Waa hanjabayaa, waa dhaaranayaa, afku abuur ka sii deynayaa, waa xanaaqsan yahay. Bal hadda wuxuu leeyahay kani go-aanba maahaba, tuug tuug dhala wey ninka meesha fadhiya buu leeyahay, daalin ah, Ilaahayna ma yaqaan. Qodobka 720 maxay tahay? 730 maxay tahay? Wuxuu raba ha gargariinina gaariga cusku adeer.
Hana qasbin, kan go'aan ma ahan, go'aan maxkamadeed ma ahan, kan go'aan ra'yi nin waaye. Adeer, annagu maxkamadaha dalka ugu sarreeyaan tegaynaa, mid kale xukunkiisana kuma qanacsanin, xukunna kuma qarribin, ummaddana ha qarribin aan leenahay. Haddii aqoonta diinta Islaamka aad u leedahay ay intaan tahay, ummadda ka hor wareeg. Saalax xukunka maanta ou riday xukun qalada ou riday, xukun qarribana ou riday, Allaha qarribo.
Waa xanaaqsan yahay. Marka la qabto bay diinta xasuusataa moogta. Saa ma loo qabtay markaas ashaadataa.
Qof islaama buu gubay, gabadh uurluu gubay, nolosha ku gubay, meydkeedii talaagad ku jiraa. Way xanaaqsan yihiin. Qodobka 720 maxay tahay? Dad islaam aynu nahay. Islaam marka hore islaam mayd ahayn miya? Macnaha markaa maxkamadda imanaysiin gaala yar yar miya ahaydeen? Gaala yar yar markaa maxkamadda imanaysiin markii hore oo aad maxkamadda lahayd raalli baanu ka nahay, maxkamaddaan ku qanacsannahay, in meeshaan dastuur iyo qodobka 720 yaalla miya ilowsanayd, iyo 732 iyo Baybalkaa sheegaysa yaalla miya ilowsanayd? Miyaa tiraahdi maxkamad islaam aan u baahannahay, diinta islaamka waxay naga xukunto, kitaabkaa noola kala furo? Maxaa oran weyd? Ila waa ogeed dastuur iyo shuqul gaalayna meesha taale. Ha gargarinina gaariga cusku is adkay, wallaan laysaga hadhayn, bunna laysaga dhimayn.
Ummaddan Allah kor wareejiyo oo dadkan ku dayahay waa islaam. 714, 715. Adiga horta hal su'aal, adeer, nin wiilkii nafta, wiilkii lagu eedeeyey nafuu gooye, Saalax muxuu uga duwan yahay? Markuu baadil ku xukumay muxuu uga duwan yahay?
Wuxuuba taagan yahayba maalintan Xaawo aroosay maxaa xisaabtaba keenay, muxuulaa igu leedihiin? Wuxuuba taagan yahayba baadil baa lagu xukumay Sayid Cali, baadil baa lagu xukumay, dulmi baa lagu xukumay buu taagan yahay iyo gardar. Marna wuxuu leeyahay waxaan islaamkaba ka baxsan baa lagu xukumay. Ha, waraysiga horreeyay muxuuna lahaa? Waa ogolahay, maxkamaddaan ku qanacsanahay, wixii waxa weeye maxkamaddu soo gasho diyaar baanu ahay. Haddana wuxuu leeyahay maya, waa dulmi. Looyarkina wuxuu la taagan yahay waryaarahen, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dowladnimo, sharaf, karaamo, nimco, roob, barwaaqo, caafimaad, intaba ummad Soomaaliyeed inaanay il saarayn haddaan cadaalad la helin. Ilaahayna cadaaladdu jeceliye. Gaal iyo islaam ciddii cadaalad ku dhaqanta eegi ayaa Ilaahay waxa weeye la jiraa. Laakiin cadaalad meelaanay oo diinimo taallo, waxba diinta ina af ka sheegan. Hadda reerkii waa loo hanjabaya, waa loo dhaaranaya, waa loo guudinaya, waa loo bahlaynaya, goray khaakhlayn baa ku socota, horror film horrora loo shidaya. Laakiin Ilaahay cadaaladiisa ayaa taalla. Wuxuu yidhi maalintii darayd iyo xisaab waa dambaysaa, waaq loo dacwoodo loo duraanta baa jiraa. Maalintii darayd iyo xisaab way dambaysaa, qalinkiiyo dawaaduna Xasanow waa ku dul yaallaan. Xisaab baa socota oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi midaan tirtirmayn oon la ilaaweyn, malaa'igaan waxna ilaawin, looxal maxfuud bay ku qoran tahay baan kitaab saa lagu kala furayo eegey oo misqaala dara darana Allaha ka dhigay ay ku qoran tahay, sharan yara aw khayran yara. Waxa weeyaan waa wacdi ka dhammaan. Ninkaa tiirka hala geeyo, isagana waxa weeye waxay u tahay dhiiggaasaa laga rogayaa ummaddaas waxa weeye muslimkaana waa ku kala badbaadeen. Qisaastana Ilaahay baa Qur-aankiisa ku sheegayo eegey, qisaastu waa dawo, waa naxariis, waa xal. Ninka alla qisaaso niic looma baahna iyo sheeko jilicsanay. Maalmihii adkaa mar hore tageen, maalmihii guryaha la isugu daadan jiray oo dadka guryaha lagula soo bixi jiray oo qadaadka la qaban jiray oo dadka waxa weeye ummadda Ilaahay la boobayey ee surka laga jarayay cidina iswada gudbeen maalmahaas. Maalmihii adkaa mar horay tageen. Sii sheergaraya barnaamijka, khayr iyo baraka diri jiray. Anigu niic ma baahniyo, sheeko jilicsan iyo waxaan sagaara ka biyaacabin, niic ma baahnay aniga. Runtii xaqiiqadaa laygu yimaadaay. Sii sheergaraya barnaamijka. Warsan iyo nabaadiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.